Wara dhahaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan waa ka maqnaa aaladda TikTok ama Facebook ama YouTube, laakiin caawa waxaan jeclahay si bareer ah inaan usoo galo anigoo ku hadlayo caawa afkii ee reer miyiga qaybtooda weliba bari xigta. Ee reer gawaanku waxaan la yaabanay say gawaan ugu noolaayeen, waayo dad iyo dunyo waa la yaab. Qarqaryaa hof naga dhigtay, ma noolin, dadna noola noolaa, dunya noola noola. War waxaan u baahannahay shirkadda gaarka oo reer gawaan iyo u shaqaysa, reer bari u shaqaysa, oo dadka macnaha banka u shaqaysa. War maare intiinan banaanka oo dharlada dadka jooga sidee baa ku nooshihiin? Waayo 7 saac markay marayso baa qof bay dhufays qodan, dhufayska xataa qararyada nooga soo daba dhaca. Dab baa hadda xilligan shidanaynaa oo naf ka baadgoobayna. Marka waxaan leeyahay shirkadda gaarka waxay idin soo samaysaa, annagana wax nooga dalba, ilaa haddii Ilaahay ku runay naf baa taaganahay. Hadda mid dhal iga dambeeya waa kan kanday kan iga dambeeya dhufays buu saynta kula jiraa, inta madaxa ula soo jeeda, madaxana waa heriyeysan yahay. Marka waraa dhahaya, ha nala ka soo gaaro, gurmad deg deg ah baa uga baahannahay reer gawaan.